Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaa idiin rajeynaysaan caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan oo aad faraxsantiin. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan reaction ka bixinayaa oo aan idiin soo gudbinayaa xaflad aad iyo aad u qurux badan oo si heer sare ah loo soo abaabulay oo ay Farxiyo Kabayare kusoo dhaweysay Sharma Boy magaalada Minneapolis. Bal aan isla daawano. Soo kale isku day videoga like iyo share iyo subscribe dhammaan isku raacso, siib ahaan team Sharma muuqaalka like saar insha Allah. Xafladda aad arkaysaan iyo sacabka aad arkaysaan waxa weeye xaflad xalaytoo lagu qabtay Minneapolis fanaanka Sharma Boy, kaasoo ay usoo qabanqaabiyeen fanaaniin ay hogaaminayso Farxiyo Kabayare ama Farxiyo Kabayare qudheeda aan idhahno. Waxay tiri sidoo kale annaga waa nalaga badiyaa xumaanta ama been abuurka iyo waxyaalaha saasa. Haddaan nahay fanaaniinta Minneapolis, waxaan nahay dad aada u qalbi xaadhan, misna dadka soo dhaweeya. Taas Farxiyo Kabayare maaha, laakiin waa fanaanad kamid ah fanaaniintii halkaas joogtay oo la talinaysa fanaanka Sharma Boy. Haddana waxaa meesha joogay oo asna kasoo qayb galay fanaanka magaciisa la idhaha Dalmaryare. Sidoo kale fanaanada Farxiyo Kabayare sida idin muuqato waxay caddaysay inuu fanaanka Sharma Boy yahay boqorka raabka. Marka ay noqoto fanka deganna, kale muuqaalka fanaaniin way daawanayaane, inuu aabahood yahay, sababtoo ah fanaanada Farxiyo Kabayare waxay hore u sheegataa ama waxay tahay oo dadka qaarkood u yaqaanaan halkaa dad in yar ay kasoo horjeedo ii sheeg afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa in badan raabka way dhalishaa, weliba way dhaliili jirtay haddii aanan been ka sheegin. Weliba waxaa jirta fanaaniin ay heesahooda ereyo ku tilmaami jirtay, ereyaha noo macaanin ay oran jirtay, awl ereyo annaga xasuma baahnine oo awalba ma heesaan bay oran jirtay dadka ereyada iyo raabka ay sheegi jirtay. Laakiin Sharma Boy waxay sheegtay xagga raabka inuu raabka saxda keeno, xagga markay noqoto meega caadiga iyo heesaha Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee lookalkaana inuu u sito, labadaba waa la jabay ku tiri, waana nin labadaba kasoo baxay oo number one-ka labadaba haysta. Waxaa sidaa tiri fanaanada Farxiyo Kabayare ee inaga mayna odhan. Taas waa mid ka mid ah dadnimada iyo qoritaanka qofku qiimaha uu leeyahay.
Fanaanadaasna waxay sheegtay ayana haddii aan yar dul istaagno inay dhammaan fanaanada Minneapolis oo dhami ay u taagan yihiin, sidoo kale ay qalbi xaadhnaan dhammaantood ay kusoo dhaweeyeen, sidoo kalena ay meel kasta ka ammaanaan, ayagoo weliba markii hore ka bartay hawada. Taas qudheedu waxay caddaynaysaa in qofku haddii uu qalbi fiican yahay aan magaranaysa cid kasta ay taageerto. Sharma Boyna hal baa la gudboon, inkastoo muuqaalka insha Allah dhamaadkiisa aynu kusoo qaadan doono. Hasha la gudboon waxa weeye, ibnu aadamku inta badan waxaa la idhaahdaa, magaranaysa, abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arko. Fanaaniintaasi Sharma Boy abaal ayay ku leeyihiin, waa fanaaniin maanta ka waaweyn, haddana madaxay saarteen. Sharma Boy waxaa u rajeynayaa fanaaniintaas sida ay madaxa u saarteen asagana inaan madaxa u saarin oo aan lugaha gelin. Oo Sharma Boy inkastoo hadduu xanaaqo, Sharma Boy markuu xanaaqo wadaba iska idhaahdo, laakiin insha Allah waxaan ka rajeynaa meel khayr loo. Intaa yar ee uu yidhi in yaraan bukeed dhalno. Macnaha inaan joogin ay dulqaataa xer saasuu yidhi, codkiisa in yar hoos ayuu u dhigay, macnaha qadarin buu leeyahy, macnaha de inaa magaranaysaa intaa la joogin ay yar dulqaataan, macnaha waa idinka yara buu macnaha ka wadaa ninkan. Macnaha Sharma Boy waa qof aada u ixtiraam badan.
Halkan maanta waxaa ka dhacday soo dhaweyntii the one and only Sharma Boy oo ujeedaan dadka kale tamiida waxay tahay Sharma Boy soo dhawaa. Intii taqaan way taqaan, intaan aqoonna waan baraynaa.
Insha Allah muuqaalka intaasay isku joojinaa, xafladina intaasay kusoo dhaba ayay dhamaystirantay. Insha Allah showgiisana bal qaabka uu qabsoomo waan idinla soo socodsiin doonaa, bartaba idin fadhiya reaction ma ka bixin doonaa, waxay raygeennaba ka dhiiban doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Mar haddaad muuqaalkan kasoo gaadhin, waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku raaciso, sidoo kale Instagram-kana aad iga soo follow garayso haddii aad isticmaasho. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Haddana waxaan ku leeyahay insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalka ku xiga, kulanti dambe oo xiise leh.